Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta hawada ka celisay diyaarado ka soo kala baxay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, kuwaasi oo sida la sheegay siday ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo wafuud hordhac u ah madaxdan, kuwaasi oo magaalada Muqdisho soo gaari lahaa maalinta biritaa sida qorshe uu ahaa. Haddaba waxaa soo baxaya macluumaadyo dheeraada oo ku saabsan sababta dowladda Federaalka Soomaaliya diyaaradahaasi ay hawada kaga celisay, dibna ugu celisay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Siday noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas ah iyo xogo aanu ka helnay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa diyaaradahaasi dowladda Soomaaliya ay dib u celisay kadib markii la ogaaday in diyaaradahan ay sidaan wax ka baxsan wixii lagu balamay. Ama marka laga soo tago ciidamada ilaalada u ah madaxdan, waxaa la sheegay diyaaradaha ka soo kala baxay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe in ay sideen hub iyo sidoo kale qalab military, kuwaasi oo sida la sheegay laga gon lahaa in la keeno magaalada Muqdisho, iyadoo oo ujeedaduna ay ka baxsan tahay in lagu ilaaliyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, taa oo la sheegay in ujeedada laga lahaa ay ahayd in lagu carqaladeeyo xasiloonida dalka. Guddiyada farsamada ee garabyada Golaha Mustaqbalka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku balamay, waxaana lagu waramayaa in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka baxeen balantii la wada galay ee ku aadanaa inta ay la ekaanayso tirada ciidamada ay soo wadan karaan madaxdaas, oo sida lagu heshiiyey habraacyadu ay ku jirtay in aanay ka badan ilaa iyo 50 askari oo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ilaalin doono intay joogaan magaalada Muqdisho ama noqon doono ilaaladooda gaarka ah. Balse tallaabada ay qaadeen madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa burisay dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay dib u celiso diyaaradahaas ciidamada iyo hubka iyo qalabka kale ee military siday, iyadoo magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo dib loogu celiyey. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo durbo war ka soo saaray waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen inay caqabad ay ku tahay wadahadallada ee ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland waxa uu ku eedeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya in ay halis gelisay nafta saraakiisha iyo ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Puntland, kuwaasi oo Garowe ka soo baxay kuna wajahnaa magaalada Muqdisho. Waxaana maamulka Puntland uu sheegay in mar walba beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ay u sheegayaan in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ku foogan yahay qaab walba ama wadiiqo walba uu ku fashilin karo shirka lagu ballamay inay yeeshaan madaxda Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxtooyada Jubbaland oo iyaduna tallaabadan war ka soo saartay waxa ay ku sifaysay go'aanka dowladda ee hawada kaga celisay diyaaradahan in uu yahay mid xilkasnimo darro ah, islamarkaasina muujinayo in halis la geliyey nafta mas'uuliyiinta iyo sidoo kale ciidamada ilaalada ee saarnaa diyaaradda ku wajahnayd magaalada Muqdisho ee Kismaayo ka soo baxday. Waxaana ay Jubbaland ay sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan hubin haddii shidaalka diyaaradda uu ku filan yahay inuu dib ugu celiyo mas'uuliyiinta iyo ciidamada saarnaa diyaaraddaasi inay dib ugu celiso Kismaayo, taasi oo khatar gelisay nafta ciidamada ilaalada u ahaa madaxweyne Axmed Madow iyo wafdiga kale hordhac u ahaa, sida war-saxaafadeedka Jubbaland ka soo baxay. Jubbaland waxaa ka go'an baa la yidhi inay ilaaliso wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland, iyadoo si kul loo cambaareeyey tallaabada dowladda Soomaaliya ee qaaday. Waxaa la eegayaa nooca go'aan oo iyaguna ay qaadan doonaan guddiyada isku dhafka ah ee Golaha Mustaqbalka ee garbiyada dowladda federaalka iyo sidoo kale ee dowladaha iyo sidoo kale garabka Golaha Mustaqbalka, iyo haddii ay ku kala qaybsami doonaan mowqifka ay ka qaadan doonaan arrintan. Ma jirto war rasmi oo ilaa iyo xilligan dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo saartay arrinta soo cusboonaatay ee ah tallaabada ay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku baalmareen hogaamiyaashooda waxyaabihii qodobada lagu heshiiyey ee ay ku heshiiyeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha waxaa noqon doontaan kuwa ugu horreeya hela goor walba.
Diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meeshay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celi waa faldambiyeed iyo isku day dil loo geeya. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo xejiyey diyaaradda. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meeshay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo waa faldambiyeed iyo isku day dil, waa laga xisaabtami doona waqti. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno oo.
Uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii laga gudbo ka soo sheegi doonaan, laakiin intaan waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Runtii waxaan rabay inaan farxad idinla qaybsado, laakiin maalin walba wax dadka Soomaaliyeed aan farxad gelinayn baa ficilada ah baa mararka qaarkood dhacaya. Abwaanku intuu yidhi baa hadal ku filan. Dalkiinna, dalkeenna aan difaacano, cadow muuqday midaan muuqan, isku duubni baan ku difaacan karna. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaa siyaasadeed mar walba way jiraysa. Xisbiyaa baan furanay, tartan baan u sameynay. Waxaan ku faraxsanahay isbedelada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaa saaka soo waxaan soo maray dalka golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska bedeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinay. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah mar walba waan ogahay, waan dareemayaa isbeddelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya, laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay biseyl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonaa dimuqraadiyadda curdinka, waxaan ilaalin doonaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan nooga dhinteen. Waxaan ku ilaalin doonaa cuduud iyo sharci. Cid kastoo sharciga ka xadgudubta waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan gacanta ka qabo. Wixii turxaan maamul ah ee dowladnimadeenna ka jirta waxaa la rabaa inaan si joogto ah horumarkeeda uga wada shaqeyno ilaa aan ka gaarayno meel dalkeenu sharcigu uu si wanaagsan u shaqeeyo. Waan ognahay duruufaheenna, xaalada diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meeshay tagayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo. Waa faldambiyeed iyo isku day dil loo geeya. Intiina halka fadhida kama warqabtaan. Saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo xejiyey diyaaradda. Waxaa dhacay mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meeshay tagayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo. Waa faldambiyeed iyo isku day dil